Munaasabad qada sharaf ah, islamarkaasna lagu soo dhaweynayay laguna hambalyeynayay orodyahanka caalamiga ah Cabdi Nageeye, islamarkaasna dhowaan wadankan Holland uga qayb galay tartanka orodada ee Olombikada adduunka ee ka dhacayay wadanka Jabaan, islamarkaasna bilada qalinka ah usoo hooyay wadanka Netherland, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Utrecht ee wadanka Netherland. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Faadumo Faarax oo ah gudoomiyaha hay-adda Hirda, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Netherland. Munaasabadan dadkii ka hadla waxaa ka mid ahaa Faadumo Faarax, Saare Siyaad Naaleeye iyo weliba Yasmiin Calaso, oo ayagu sheegeen inay aada ugu farxeen islamarkaasna si weyn ay ugu hambalyeynayaan Cabdi Nageeyey. Waxaana ay sheegeen in ay si gaar ah ugu farxeen markii saaxiibkiis, walaalkiis Soomaaliyeed Bashiir oo u ordayay wadanka Beljimka uu gacanta u haadinayay, islamarkaasna Soomaalinimo u muujinayay si uu markaasi kaalin wanaagsan usoo galo Bashiir, taasoo si weyn looga daawanaya dunida oo dhan.
Xafladan aan u samaynayno ama qadadan aan la qadaynayno Cabdi Nageeye, haddaan nahay Somali community oo Holland, macnaha aad iyo aad aan ugu hanweynahay, magaceennana kor u qaaday. Waxaana maanta halkan iskugu imaanaya dadka community-ga oo community leaderska iyo dhalinyarada, si maaragtay laysku wareysto looguna hambaliyeeyo. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan joogto yaryarkahana uu inspiration u noqdo oo maaragtay orodada ay noqdaan wax maaragtay Soomaalida halkan joogto ay ku tartamaan.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Soomaalida Holland, mujtamaca Soomaalida ee Holland degan, maanta walaalka iyaga wadaniga ah ee qaaliga ahaa Cabdi Nageeye inaan maanta halkan aanu ku soo dhaweynayno. Wallaahi runtii waxay noo tahay farxad weyn, wadaninimo weyn, yacni wadan israacay. Maanta magac calankaagii marka meel walba adduun weynaha jooga laga sheego, yacni wadankii u dhashay iyo wadankii hadda degan yahayba labadaba calankoodii wuu huwan yahay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya, Cabdinageeye, yacni guusha adiga iyo walaalkayga Bashiirba aad gaadheen. Waa waxa loo baahan yahay inaad tusaale u noqotaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo aydin gacan qabataan. Tanna waa maanta midda meesha ugu muhiimsanoo maanta halkan isu kaay keentay. Yacni soo dhowaada dhalinyarada Soomaaliya joogta iyo kuwa qurbaha jooga kulliba. Waa laydinka baahan yahay ina aad guushan oo kale gaadhaan. Annaguna waxaanu idinku taageeri karno oo hadal ama wax kaleba waanu idinla taaganahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan hambalyo aan u dirno walaalkeen guusha oo gaaray oo ah Cabdinageeye, Soomaalinimada ah. Runtii aniga waxaan aad u jeclaystay markuu walaalkiis kale oo Bashiir sida uu u dhiirigelinayay, taas oo runtii wax macnaha lagu faana ama Soomaalinimada ay aad u muujinayso. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa marka labaad inay muxuu ahaay ay helaan muxuu ahaaye dahab, silver hataa waa fiican yahay.
Munaasabadan waxaa sidoo kale ka hadlay Cabdi Nageeye oo goobtaasi lagu soo dhaweynaya, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu dad Soomaaliyeed kala qayb galo munaasabad noocan oo kale ah, islamarkaasna asaga loogu hambalyeynayo.
Laakiin qadada ku mahadsantihiin. Laakiin marka next time waxaan jeclaa dhalinyarta inaan anigu dadka cadaankan ku daysanayay, markii dambena Soomaaliya arkaan ku daysaday. Cabdi Cabdiraxmaan kamid yahay oo shan Olympic ka qayb galay, Mo Farax saaxiibo noqday, isaguna saas u fiirinaya oo marka aan arkay isagoo Kenyan Ethiopian ka badinaya in anuun ka badi karo. Marka dhalinyarta Soomaalida markii aniga arkaan oo kale iyo Maxamed iyo Bashiir oo kale way nagu daysan lahaayeen. Marka please taa ku dadaala, mahadsantihiin.
Intii munaasabadda socotay waxaa sidoo kale heese madadaalaha halkaasi ka qaadaya fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cabdi Baadil Ibraahim, islamarkaasna mar walba caawiya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland iyo guud ahaan qaaradan Yurub.
Inaan qaranka dumino, dumino, dayarta qoriga u dhibno, u dhibno, inaan qaxina dadkeenna, dadkeenna qaxooti ahaano dowmaha, dowmaha waa waxaan qurxoonay. Bal haddaba qaraabo, qaraaba iyo saaxiib, bal eega, eega qaabkay Soomaalinimo u muujiye Nagaya iyo Bashiir. Bal haddaba qaraabo, qaraaba iyo saaxiib, bal eega, eega qaabkay Soomaalinimo u muujiye Nagaya iyo Bashiir.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Utrecht, wadanka Netherland.